الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Waxaan ka bilaabay cashirkeena suurat almaa-ida, aayadda 94, 94, aayadda 94 ilaa laga gaarayo aayadda 100aad. Aayadaha waxay ka hadlayaan xukmu saydi fi xaalati alixraam fi lbari walbaxr wa xurmat alashhur alxurum. Ugaarta inuu ruuxu wax ugaarsado xukumkeeda markii xaj ama cumro uu xiran yahay, beri iyo badba xukumkeeda, iyo bilaha ashhurulxurumka ah inaanan dagaal bannaanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xurmeeyey, iyo wixii ku tacalluqa Kacbada. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, layabluwannakum walle wuu idin imtixaamayaa Allaahu Allah bishayin shay buu idinku imtixaamayaa, shaygaasoo min asaydi ugaar ah, tanaaluhu shaygaasoo tanaaluhu ay gaarayso aydiikum gacmihiinu ay gaarayaan, iyo warimaaxukum warmihiina. Liyaclama allaahu, Ilaahay muxuu idiin imtixaamayaa? Liyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaado oo muujiyo man cidda yakhaafuhu ka baqaya bilghaybi isagoo maqnaansho ku sugan. Faman ruuxii ictadaa xadgudba bacda daalika arrinkaa kadib, ogeysiiskaa kadib ruuxii xadgudbaayey, falahu ruuxa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, laa taqtuluu hadilina asayda ugaarta, walxaal antum idinku xurumun aad tihiin kuwa xarman oo xajii cumro xirtay. Waman ruuxii qatalahu dila ugaartii oo minkum idinka idinka mid ah, mutacammidan xaal uu yahay mid u qasday, fajazaa'un facalayhi korkiisa waxaa ahaaday jazaa-un gudid, jazahaasoo mithlu maa kii u dhigma qatala uu dilay oo min annacami xoola ah. Yaxkumu waxaa xukumaya bihi jazaha iyo gudidda dawaa cadlin laba caadilnimo u saaxiiba, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum idinka idinka mid ah. Hadiyan xaal uu yahay xoolo daayib, hadiyan xaal uu yahay xoolo ayay xukumayaan, xoolahaasoo baaliqa alkacbati kacbada gaaraya. Aw amase kafaaratun, fa jazaa-un bay ku cadfanta, korkiisa waxaa ahaaday jazaa-un gudid, aw amase kafaaratun kafaaro ayaa dushiisa ah. Tacaamu masaakiina masaakiin quudintooda ayaa korkiisa ah. Aw amase cadlu daalika cuntada wax u dhigma ayaa korkiisa ah, siyaaman soon xaggii. Liyaduuqa, maxaa Ilaahay arrimaha ugu waajibiyey? Liyaduuqa inuu dhadhamiyo daraaddeed ruuxaasi wabaala amrihi arrinkiisa cirib xumadiisa. Cafallaahu Ilaahay waa cafiyey camaa kii salafa hormaray. Waman ruuxii caada noqda fayantaqimu allaahu Ilaahay baa ka aargoosanaya minhu xaggiisa. Wallaahu Allahna casiizun midkii awood la weeye, duntiqaamin oo aargoosi u saaxiiba.
Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu, Ilaahay baa idin imtixaami doona. Imtixaan buu Ilaahay idin marin doonaa subxaanahu wa tacaala. Waxaana laydinku imtixaami doonaa bishayin min asaydi, shay ugaarta ah. Ugaar baa laydinku imtixaami, ugaartaas oo ay tanaaluhu gaarayso aydiikum gacmihiina iyo wa rimaaxukum warmihiinu gaarayaan. Ugaartu waa labo: ugaar aan u baahnayn hub iyo waran iyo leeb iyo xabad in la qaato, laakiin gacmaha lagu soo qabsado. Tanaaluhu aydiikum wey, ugaarta mideeda yaryar gacmahaa gaaraya, gacmahaad ku soo qaban. Wa rimaaxukumna waa ugaarta mideeda waaweynoo gacan laguma qaban karo, waa in waran iyo leeb iyo hub xabad iyo waa in wax lagu dhufto wey. Ugaarta marka labadaa nuuc aho midna gacmihiinu gaarayaan, midna hubkiinu gaarayo, ayaa Ilaahay idinku imtixaami doonaa. Imtixaanka xikmadda iyo ujeeddada Ilaahay ka leeyahana waxaa weeye liyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaado, muujiyo oo bannaanka uu keeno man yakhaafuhu, cidda Ilaahay ka cabsanaysa subxaanahu wa tacaala, bilgaybi, isagoo maqnaansho ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa inaga maqan yahay, ma aragno. Ayb, cidda Ilaahay ka cabsanaysa isagoonan arkaynin, Ilaahayna uusan u muuqanin, si loo muujiyo Ilaahay bannaanka u keeno subxaanahu wa tacaala. Faman ictadaa, marka ruuxii xadgudba, bacda daalika, ogeysiiska iyo digiddaa kadib, markuu Ilaahay idin ogeysiiyo, idiin digo kadib, ruuxii xadgudba, falahu cadaabun aliim. Markaa ayb, imtixaankii marka waa kan: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, laa taqtuluu sayda, ugaarta ha dilina, walxaal antum idinku xurumun aad tihiin kuwa xarman oo xaj iyo cumro xirtay. Waxaa xaaraan idinka ah inaad idinkoo xaj xiran ama cumro xirtay inaad ugaar ugaarsataan, xaaraan bay idinka tahay. Dayib, ugaartaas jumhuurulculamaa waxay u badan yihiin, khilaafan lishaaficiyati, ugaartaasi waxaa soo gelaya xayawaanka hilibkiisu uu bannaan yahay in la cuno iyo xayawaanka hilibkiisu uusan bannaanayn, labaduba way soo gelayaan. In ruuxu isagoo xarman u ugaarsado xoolihii iyo xayawaankii hilibkiisu bannaanaa in la cuno, iyo kii kale aanan bannaanayn inuu yidhahdo waxaan ugaarsanaya oo kale libaax oo kale, shabeel baan ugaarsanayaa, xaaraan weeye, ma bannaana marba hadduu xaji cumro midkood xiran yahay. Dayib, khilaafan lishaaficiya. Keliya waxaa laga soo reebayaa intii nusuustu ay ka soo reebtay. Kuwaana waxaa weeyaan khamsu fawaasiq. Nebigu waa kii yihi yuqtalna fi lxilli waalxaram. Shan waxaa jirta nebigu uu yidhi xaramka haddii la joogo iyo haddaan la joogin bannaankaba dilkooda waa bannaan yahay. Shantaasi waxay ahaayeen tukaha iyo waxaa weeyaan dafaha iyo hangaralaha, dibqalooca kaad dhahdaan, lugabadnaha, dayib, jiirka, dooliga. Kan shanaadna waxaa weeyaan eyga dadcunka ah. Dayib, marka kuwaasaa laga soo reebaya, kuwa iyaga yuqtalna fi lxilli waalxaram, haddii xaramka la joogo iyo haddaan la jooginba dilkooda iyaga waa bannaan yahay. Haddaa ruuxu uu xaj xiran yahay ama cumro xiran yahay, dilkoodu waa bannaan yahay. Intaa wixii ka soo haray jumhuurulculamaa waxay qabaan in dilkoodu uusan bannaanayn lana ugaarsan karin ilaa inay ku soo weeraraan oo dee markaasi difaacaysa waa gooni. Dayib, hadduu shabeel ku soo weerarma libaax iska taagna lagu oran maayo, soo maha? Laakiin adigu ugaar ahaan u raadsatood halkaa ku dishaayay, taa waa mamnuuc wey. Dayib, marka ugaartii hadilina idinkoo xaj iyo cumro midkood xiran. Ruuxii dila marka maxaa ku waajibay? Ruuxuu isagoo xaj xiran ama cumro kadibna ugaar dilaayey maxaa ku waajibay? Waman qatalahu, ruuxii dila ugaartii oo minkum idinka idinka mid ah, mutacamidan xaal uu yahay mid u qasday, mutacamidan xaal uu yahay mid u qasday. Jumhuurulculamaa waxay qabaan ama ha u qasdo ama halmaam ha uga dhacee, mar walbaba waxaa weeyaan kafaarada soo socotaa lagu leeyahay.
Mutacamidan waxaan leenahay waa qayd kharaja makhraja alghaalib bay leeyihin culamadu. Leanna haddaan dhahno ruuxii u qasday isagoo og kaa unbaa kafaaradu ku waajibaysaa, waxaa baxaya kii halmaamsanaa, soo maaha? Jumhuurulculamaa waxay qabaan ama ruuxu mutacamid ha noqdo ama naasi ha noqdo, isagoo halmaamsan inuu xaj xiran yahay cimro buu halmaamay, kadibna ugaar buu dilay, isagana waa soo gelaya. Laba gooraba ruuxii isagoo muxrim ah ugaar dilaayay kafaarada soo socotaa laga rabaa. Maxaa ku waajibaya marka? Saddex arrimood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Ruuxii isagoo muxrim ah oo xaj xiran ugaar dilaayay saddex arrimood buu khiyaar u leeyahay. Saddexdaa waxay tahay: midka koowaad, fajazaaun, facalayhi korkiisa waxaa ahaaday jazaaun gudid, jazahaasoo mithlu maa kii u dhigma qatala uu dilay oo min annacami xoola ah. Ugaartan uu dilay wax u dhigma haddii xoolihii laga helayo, geelii iyo lo-dii iyo arigii wixii u dhigmay baa laga qaadaya. Hadduu goronyo dilo waxaa laga rabaa inuu bixiyo goronyo. Maxaa u dhigma xoolaha markii la tago? Geel maynahayn, geel buu bixinayaa. Hadduu damir farow dilo uu ugaarsado maxaa laga rabaa inuu bixiyo? Dibi ama sac ama lo-dii mid kamiduu bixin. Hadduu waxaa weeye dayro iyo garanuug iyo kuwii yaryaraa uu ugaarsado maxaa laga rabaa inuu bixiyo? Arigii inuu bixiyo. Haddii la waayo wax u dhigma, bakaylowba dilayba ama shimbir bowba ugaarsaday, wax u dhigma laga heli maayo, xoolihii laga heli maayo, markaa qiimihii buu bixinaya, soo ma? Ya shimbir ya doorada dooraydaa la ugaarsan be xoolihii geel iyo lo iyo ari baan dhahna, digaag kuma jirto. Hadduu sagaaro dilo maxaa u dhigma hadda sagaaro? Waxaroo kale, soo maha? Dayib. Marka arrinka koowaad waxaa weeyaan ugaartii uu dilay wax u dhigma ayuu xoolihii ka bixinayaa, geelii iyo lo-dii arigii. Wax u dhigma haddii la waayana wuxuu bixinayaa qiimihii, waa la qiimeynaya. Dayib, ka waa midka koowaad. Yaa xukumaya sidaa? Yaa xukumaya? Yaxkumu bihi, dariiqada loo maraya waxaa weeye arrinkaa yaxkumu bihi. Ayib, jazaha ama inuu geel bixiyo ama lo ama ari noocaasa inuu bixiya waxaa xukumaya dawaa cadlin, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum idinka mida. Laba qof baa arrinkaa loo saari. Ruuxan isagoo muxrimuhu dilay goronyo, maxaa laga rabaa? Iyagaa xukumaya, odhanaya markaa ama geel baa laga rabaa ama lo baa laga rabaa ama ari baa laga rabaa. Dayib, xoolihii ruuxan laga qaaday xaggee la geenaya marka? Ruuxan dembi buu galay, Ilaahayna wuxuu saaray kafaaro ah inuu xoolihii wax ka bixiyo. Xoolihii la bixiyey, geelii ama lo-dii amri arigii, xaggee la geenaya? Hadyan xaal uu yahay xoolo, xoolahaasoo baaliga alkacbati, kacbada gaaraya. Xoolaha waa la qaadayaa, kacbadaa la geynayaa, kacbada masaakiintoodaa la siinaya, masaakiinteeda beytka Ilaahay masaakiinta joogta iyo Maka masaakiinteeda ayaa la siinayaa xoolaha. Ruuxaasna waa laga qaadayaa ganax. Kaa waa midka koowaad, kafaarada koowaad. Aw ama kafaaratun baa korkiisa ah kafaaro. Kafaarada maxay tahay? Tacaamu masaakiina, masaakiin quudintooda ayaa korkiisa ah. Masaakiin inuu quudiyo ayaa ku waajibay. Dayib, oo sidee ku noqonaysaa masaakiinta raashinka la quudinaya? Sidee loo soo saaraya? Dayib, waxaan dhahnay ruuxii goronyo dila maxaa laga rabaa? Neef geel ah. Dayib, ruuxa ma rabo inuu geel bixiyo, wuxuu rabaa inuu raashin bixiyo. Waxaan leeyahay neef geela suuqa meequu ka joogaa? Waan soo qiimeyno, waxaan dhahnay waaba $500. $500 meeqa raashin ay goysaa? Suuqan tegaynaa, intaasoo kiilo raashin ayaa $500 ay goynaysaa, intaasaa laga rabaa. Neefkii geelaya baa lasoo qiimeynaya. Tusaale, wuxuu dilay garanuug, neef ariyaa laga rabay. Neefka ariga qiimihiisu waa imisa? Waa intaa, waa $100. $100 raashinkeeda laga rabaa. Dayib, dacaamu masaakiin, miskiin walbana wuxuu siinayaa mud. Masaakiin baa loo qaybinaya, adu masaakiintii xaramka ayaa loo qaybinaya. Ka saddexadee u furan waxaa weeye Aw cadlu daalika, raashinka wax u dhigma ayaa korkiisa ah siyaaman oo soon xaggii. Ayb, wuxuu yidhi neef nool la bixin maayo, raashin lacag buu, raashinkii wuxuu u baahan yahay lacag, lacagna ma rabo inaan bixiyo. Dayib, waan soomayaa, soom baa la leenahay. Soo qaabkee loo soo saarayaa isagana? Dayib, waxaan dhahnay ruuxii goranyo dilay waxaa laga rabaa neef geela, soo maha? Neefkii geelahay baan soo qiimeynay, $500 buu noo noqday. Shantii boqol oo dollar baan raashin ku iibinaynaa, waa la qiimeynayaa. Raashinkaas intuu noqdo mud walba maalin buu ka soo bixi. Mud walba hee ugaartuu dilay neefkii u dhigmay, neefkaa qiimihiisa, qiimaha raashinka uu joogo raashinkaas mud walba ka soomaya, maalin buu ka soomay. Soonkii marka waxaa laga yaabaa mararka qaar, tusaalada ruuxii goranyo dilay oo la yidhi neef geelaa lagaa rabaa, neefkii geelaa uu $500 noqday, shantii boqol la raashin markii la qiimeeyey meeqa kiilay noqon? Waa fara badanta, soo maha? Mud baan dhahna, kiilaba iska daa, mudkiiba wuxuu ka soomayaa maalin buu ka soomay. Soon fara badan buu noqon karaa, mararka qaar wuxuu noqon karaa soon yarna waa noqon karaa. Ayib, hadduu 5 bil oo kale iyo wax noocaas, lacagtu way yaraanaysaa, raashinkiina waa yaraanaya, soonkiina waa yaraanaya. Dayib, saddexdaa midkood baa marka ruuxa u furan. Ma inuu xoolihii iyo arigii iyo lo-dii iyo geelii neef ka bixiyo, hadduusan bixinaynina inuu raashin bixiyo, hadduusan bixinaynina raashinka booskiisii waa inuu soomo. Dayib, mud walbana waa inuu ka soomo maalin, maalin baa u dhigmay. Muxuu Ilaahay sidaa u sameeyey? Liyaduuqa, ruuxa inuu dhadhamiyo daraaddeed, wabaala amrihi, arrinkiisa cirib xumadiisa. Saddexda arrimooda Ilaahay ruuxa uu ku waajibiyey, labo culammada waxay yidhaahdeen waa tanqiisu lmaal. Laba arrimood waxay ku saabsan yihiin hantida iyo xoolaha. Bini aadamku waa xoolo jecel yahay. Waxaan daa haddii la yidhahdo ma daynayo, laakiin haddii la yidhahdo waxaa haddaad samaysaay xoolo intaa intaa lagaa qaadaya ganaaxa, ayb, wuu ka cararaya. Waa midda ay ku barbaareen oo nimankan gaalada qaanuunka ka dhigteen. Day inta badan kitaabkeena ay ka qaateene. Waxaa weeyaan ruuxii hadda waxaa la yidhi ugaar dilaayey xoolihiisii, loodii iyo arigii iyo geelii baa xoolo laga soo bixinaya. Ruuxii la yidhi ka war haddaa ugaar dishay neef geela lagaa qaadi, ma dilaya? Ma dilaya, agteeda tegi maayo. Dayib, ruuxii la yidhi ugaar haddaad disho neef geel qiimihiisaa lagaa qaadaya lacagta, agtiisa tegi maayo. Labada hore marka waxay ku saabsan yihiin xoolay ku saabsan yihiin ganaaxa. Bini aadamkuna waa xoolo jecel yahay. Waxaan markii laga reebaya haddii la yidhaahdo ganaaxa xoolaha kugu dhacayaayo, markii maanta lacag laga gooyo, berri laga gooyo, dib dambe ku laaban maayo. Kan saddexaadna waa soom. Soonkuna wuxuu xanuujinayaa naftii bini aadamka. Bini aadamku wuxuu ugu jecel yahay waa nafsadiisa iyo maalka. Ayib, labada horena maalka ganaaxa, kan saddexaadna soom fara badan oo nafsadiisa ayna u adkeysan karin baa Ilaahay saara subxaanahu wa tacaala. Intaa maxaa loo samaynayaa? Liyaduuqa wabaala amri, arrinkuu sameeyey cirib xumadiisa inuu dhadhamiyo si uusan dib dambe ugu laaban. Ayib, cafa allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cafiyey camaa salafa, wixii hormaray, wixii horay idinkaga dhacay jaahiliyadii iyo intuusan xukunku soo degin, Ilaahay waa idin dhaafay, idinma haysto. Waman caada, ruuxiisa ku noqda xukunku markuu soo degay, fayantaqimu allaahu minhu, Ilaahay baa ka argoosanaya oo arrimaha lasoo sheegay baa lagaga argoosan. Wallaahu allana casiizun, midkii awood la weeye, du intiqaamin, oo argoosi u saaxiiba. Ayb, uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara. Hadda waxaan soo sheegnay ruuxu hadduu muxrim yahay ugaartu inay xaaraan ka tahay. Ayib, ugaar kaloo u bannaan baa jirta ruuxu markuu muxrim yahay. Uxilla, waxaa la xalaaleeyey, lakum idinka waxaa la idin xalaaleeyey, saydu lbaxri, badda ugaarteeda, wa dacaamuhu, dacaamkiisa iyo cuntadiisana waa la idin xalaaleeyey. Ayib, mataacan, muxuu Ilaahay sidaa u sameeyey? Mataacan, raaxayn daraaddeed, lakum idinka laydin raaxaynay, iyo walisayaarati, kuwa socotada ah ee musaafiriinta ah loo raaxaynay.
Wa xurima waa la xarimay calaykum korkiina waxaa laydinka xarimay saydulbari, beriga iyo bannaanka ugaartiisaa laydinka xarimay. Maa dumtum intaad daa'im tihiin xuruman kuwa xarman, intaa xaj iyo cumro xiran tihiin. Wattaquu llaha, Ilaahay iska jira, aladii Allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo kulmin doono. Ayb, uxilla lakum saydu lbaxri. Ruuxii marka xajka ama cumrada xirnaa waxaa la yidhi waxaa laguu xalaaleeyey saydu lbaxri wa dacaamuh, badda ugaarteeda waa laydin xalaaleeyey. Ayb, bad hadda af Soomaaliya muxuu noqonayaa? Bad ma laba mise waa dhadig af Soomaaliya? Ma laba mise waa dhadig? Dhadig wa soo ma hadda, laakiin carabigu albaxru waa lab, waa mudakar. Saa daraaddeed saydulbaxri badda ugaadheedaad odhan af Soomaaliga. Badda ugaartiisa maa leedahay Soomaaligu waa dhadig. Marka wa dacaamuhu baa kutusi inuu yahay inuu mudakar yahay. Acaamuhaa lama dhihin, maxaa la yidhi? Wa acaamuhu. Marka ereyadaasoo kale carabiga iyo Soomaaligu iskhilaafayaan, Soomaaligaan iska raacina. Ayb, waxaan leenahay badda ugaarteeda. Ayb, ma dhahayno badda ugaartiisa, saa ula socda. Ayb, marka saydulbaxri badda ugaarteeda waa laydin xalaaleeyey. Ruuxu isagoo xaj xiran inuu baddii ka ugaarsado oo kalluun ugaarsado oo uu qalabkii u dhigto, soo jilaabto, la soo baxo, waa u bannaanta. Badda laga hadlaya marka waa midii macaaneyd iyo midii dhanaankeed, labaduba way soo gelayaan. Badda midaan dhahno iyo webiyadu labaduba way soo gelayaan. Saydulbaxri wa dacaamuhu maxaa laga wadaa marka? Badda cuntadeeda. Culamada waxay yidhahdeen saydulbaxri waxaa laga wadaa maa ukhida bixiilatin wa huwa xayun, wixii aada shabaq iyo dadaal aada u gashay aada soo ugaarsato ood soo jilaabato, la soo baxdo, shabaq aada u dhigato, soo dabato, kaasaa saydulbaxri la yidhahdaa. Wa dacaamuhuna waxaa weeyaan maa alqaahu albaxru min xayawaanaatihi amwaatan, wixii baddu ay soo tuurto isagoo meyd aw baktiyey ayaa laga wadaa, leanna waa xalaale. Ayb, badda wixii ku baktiyey, kalluun ku baktiyay, xaaraan ba mise waa xalaal? Xalaal wey, soo maaha? Huwa almaau huwa alطahuuru maauhu alxilu maytatuhu, kii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, baddu marka wixii ay soo tuurtay isagoo dhintay ama biyihii intay soo kaxeeyeen halkaa uga tageen oo tartiibaad u qaadatay, dacaamuhu baa la dhihi. Wixii aada dadaal iyo doon iyo shabaq iyo aada u gashayna saydulbaxri baa la odhanaya. Saasaa loo kala qaadaya. Marka ama si fudud ku hel ama dadaal ku bixiya, labadaba badda wixii aad kala soo baxdaan idinkoo muxrima iyo idinkoon ahaynba xalaal buu idin yahay. Ilaahayna wuxuu sidaa u sameeyey mataacan lakum, si laydinkugu raaxeeyo. Ayib, walisayaarati kuwa socotada ah ee badda ku safrayana iyagana in loo raaxeeyo oo dee marka ay raashinkoodii baddaabay marayaan, meel kale wax ka helayaan ma laha, inay kalluunkii la soo baxaan iyagoo xitaa muxrima. Wa xurima calaykum waxaa la idinka xarimay saydulbari, bannaanka inaad ka ugaarsataan, maa dumtum xuruman, intaad xarman tihiinoo xaj ama cumro aad xiran tihiin. Ayib, marka ruuxii xaj xirnaa ugaarsiga badda waa u bannaan yahay. Maxaa xaaraan ka ah? Banaanka. Ayib, beriga xaaraan buu ka yahay. Waa nagii soo marnay waidaa xalaltum fastaaduu, waa nagii soo marnay. Ayib, culamadu marka waxay isweydiiyeen limaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xarimay ugaarsiga beriga markii la joogo, tusaale Maka oo kale waa xaaraan. Maxaa Ilaahay u xarimay ruuxa uga xarimay muxrimka inuu wax ugaarsado, baddana loogu ogolaaday? Culamadu waxay yidhaahdeen magaalada Maka sidaan ognahay waa dhul aan waxba ka bixin, inta badan bannaanka wax oga yimaadaan. Nabiyullahi Ibraahim uu ka yidhaha rabbanaa inii askantu min duriyati biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Meel wax ka baxda maha. Dad inta badan dadkoodu waxay ku nool yihiin bay dheheen culammadu ugaarsiga iyo waxyaabaha. Haddii marka kuwii xajka imaanaya la yidhaha idinkan ugaarsada, Oo malaayiin iyo kumanaan ay imaadaan sanadkaanay ugaarsadaan, sanadka ku xiga marka dambe meeshii marka hore waxba ka bixi jirin ugaar iyo waxyaabahana lagu noolaa faaruq way noqon. Taa waa xikmad ay sheegeen culummadu. Ta labaad ay sheegeen waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa wuxuu ka dhigay xaraman aaminan. Dadka imaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ammaan ha la siiyo, ruuxii jooga waa inuu nabadgelyo helo. Marka waxaa la rabaa bini aadam iyo xayawaanba inay nabadgelyo iyo ammaan helaan. Inta acmaasha la gudanayay bishaa lagu jiraayey, bini aadamkiina inuu nabad galo, xayawaanaadkiina inay xasilooniyo nabadgelyo dareemaan baa la doonayaa bay dheheen culummadu. Dayib, badda soo maaha, badda maba u dhowaa baa la yidhi. Maka bad ma u dhowda? Maka kama ag dhowaa. Saa daraaddeed baa loo ogolaaday bay dheheen culummadu kalluunkii iyo waxyaabaha in la ugaarsado, leanna Maka uma dhowaba, meelahaasaa laga soo ugaarsanaya. Ayib, wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Iska jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna la idiin soo kulmin doono, oo axkaamtaa ilaaliya, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliya, wixii Ilaahay idinka reebay ka tago. Jacala Allahu Ilaahay wuxuu yeelay alkacbata kacbadii, albeyta beytkii wuxuu ka yeelay alxaraama ee xurmada lahaa, qiyaaman buu ka yeelay istaag, linnaasi dadka ayuuna uga yeelo uga dhigay. Washahra bishii alxaraama ee xurmada lahaa, bilihii xurmada lahaana istaag buu Ilaahay ka yeelay. Waalhadya iyo xoolihii, iyo waalqalaa'ida kuwii loo kuulgeliyey, kuusha loo geliyey. Daalika arrinka in Ilaahay arrimaha uu ka yeelay kuwa muxuu ahay kicitaan iyo istaag uu ka yeelay, litaclamuu inaad ogaataan weeye ana Allaha Allah yaclamu inuu og yahay maa waxa fi samaawaati samaawaadka ku sugan, iyo wamaa waxa fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan, iyo wa ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ogaataan Allah bikulli shayin shay kasta caliimun inuu yahay midkii uu ogaansho badan oo u aqoon badan. Iclamuu ogaada ana Allaha Allah shadiidulciqaabi ciqaabtiisu miday daran tahay wey, wa ana Allaha Allah hafuurun midkii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Maa cala arasuuli rasuulkii korkiisa ma ahanin ila albalaaqu gaarsiin mooye, wax kaloo korkiisa saaran ma laha. Wallaahu Allah yaclamu wuxuu og yahay maa waxa tubduuna aada muujinaysaan iyo wamaa waxa taktumuuna aada qarinaysaan. Jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraam, Ilaahay wuxuu ka yeelay kacbada albeyta ka bedel albeyt alxaraama, beytka xurmada leh waa kacbade, Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman istaag. Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala istaag iyuu uga dhigay linnaasi dadka arrimahooda diiniga ah waxay ku taagan yihiin beytka iyo kacbada. Oo hadda haddaan salaad tukanayno maxay ku xihantahay salaadeenna? Inaan u jeedsano. Haddii aan damacno xaj iyo acmaashiisa inaan gudanno, maxaa waajib inagu ah? Inaan beytka Ilaahay aadno, soo maaha? Arrimihii diinta waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigay beytkaasi mid kicitaan iyo istaag ayuu dadka uga dhigay, oo arrimahoodii diinta ayaa ku taagan beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxii xajiyey sidoo kale dembi dhaaf buu ka soo heli. Sidoo kale adduunyada markii dhanka kale laga fiiriyo, beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaas. Dayib, oo ruuxii tagaayey beytka Ilaahay waa aamin. Waa annaga hadda soo sheegnay xayawaankii xataa waa la nabadgelin. Dayib, ruuxii ganacsi hoole u aada, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, waa anagii soo marnay, ganacsi baad ka samayn kartaan. Ayib, arrimihiinni adduunyada iyo kuwii diintaba beytkii waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaas. Sidoo kale qiyaaman wuxuu ka dhigay ashahra alxaraam, bilaha xurmada leh, bilaha xurmada leh Ilahay wuxuu ka dhigay qiyaaman, kuwa taagan oo waxaa weeye dadka arrimahooda hagaajiya. Leanna bilaha xurmada leh maxaa xaaraan ah? Dagaal.
Dayib, waxaa imaanaysa marka dadka arrimahoodii inuu tooso oo bilaha xurmada le la isdhex galo oo ruuxii cabsi dareemaya uu nabadgelyo helo oo la isdhex galo oo la iska warqaba imaanaysa. Shahr alxaram alhadya xoolihii wey, xoolihii bilaa calaamadda ahaayee loo waday beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagana qofkii waday baa ku nabadgelaya oo markii la ogaado xoolahan inuu u wado beytka Ilaahay lama dhacayo, isagana waa la nabadgelinaya. Waalqalaa'idana waa isla xoolihii xajka loo waday, laakiin calaamadda lahaayoo loo kuulgeliyey. Suuradda bilaawgeeda annaga kusoo maray. Arrimahaasoo dhan Ilahi wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala qiyaaman linnaas, kuwo istaag arrimaha dadka u taagan ama toosiya. Laan haddii la yahay sanadkao dhan ha la islaayo, dagaal ha socdo, maxaa imaanaya? Dhibaata imaan. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ogaa bini aadamku inuusan isdaynaynin gar iyo gardarraba. 4 bilood baa Ilahay wuxuu yidhi dagaal ma banaana, ama gar ku dagaalam, jihaadba ha noqotay, 4-taa bilood dagaal ma bilaabi karti in lagugu soo bilaabo mooye. Maxaa loogu talagala marka? Dadkii inay nabadgelyo helaan oo isdhex galaan baa loogu talagalay. Dayib, beytka Ilaahay qofkii soo aadaya, suuratu Quraysh, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Quraysh hantidooda iyo xoolahooda markay Shaam aadayaan ama Yeman ay aadayaan u safrayaan, Carab waxaa ka dhexayn jiray dagaal. Ruuxa markuu doonayo inuu xaggaa ka soo ganacsado waxaa lagu dari jiray ciidan fara badan, rag badan baa la raacin jiray, awrta awr baa lagu soo raran jiray. Laakiin Quraysh waxaa laga yaabaa waxaa weye awrtooda in laba qof iyo saddex qof la raaciyo keliya. Shaam bay tegayaan, way soo noqonayaan, alaab bay ka soo qaadayaan, nabad bay waddada kusoo marayaan. Maxay ku heleen? Waxay ku heleen waxaa laleeyahy war dadkani waa dadkii beytka Ilahay gacanta ku hayo, xoolahooda iyaga ayaa la taabanay. Ummadihii kale laakiin waa la dhacaya, waa islaynaya. Walam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Dadka hareerahooda way islaynayeen, beytka Ilaahayna nabadgelyo hayste iyo dadkiisaba. Dayib, Ilaahay muxuu sidaa u sameeyey? Litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard, iyo wa ana Allaha alle bikulli shayin shay kasta caliimun inuu yahay midkii u aqoon badan. Iclamuu ogaada ana Allaha Allah shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu inay daran tahay. Ayib, waa tarhiib. Wa ana Allaha Allahna ogaada gafuurun inuu yahay midkii dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan, waa targhiib. Ayib, labada marka waa inaad haysataa la doonaya, ana Allaha shadiid alciqaab wa ana Allaha gafuurun raxiim. Hal dhinac lama rabo inaad u badato intaad nooshahay. Intaad nooshahay waxaa la rabaa ruuxu inuu ku jiro bayna alkhawfi waalrajaa. Haddii hal dhinac u bato bis, haddii ruuxa ka war naxariista Ilahay ay ka tan badato oo yidhaha salaad ma la tukada, Ilahay gafuururaxiim weye. Ayib, dadka xoolahooda dhac, Ilahay gafuururaxiim weye. Ayib, haddii dhanka kale ay badato cabsida, maxaa imaan? Naxariista Ilahay ba ruuxu inuu ka qusto. Hadduu hortiisa un keensado Ilahay waa shadiid alciqaab, marnaba uusan xasuusan inuu yahay Ilahay gafuur raxiim, maxaa imaanaya? Inuu naxariista Ilaahayba ka quusto. Marka maxaa la rabaa? Bayna alrajaa'i waalkhawf. Laakiin ruuxu markay geeridu kusoo xaadirto maxaa la rabaa? Inuu u bato alrajaa, inuu Ilahay naxariistiisa in badan rajeeyo. Ayib, aayadda marka waxay isku dartay targhiib iyo tarhiib bay isku dartay. Maa cala arasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooye. Nebi Maxamed korkiisa waxaa ahaaday calayhi salaatu wasalaam gaarsiin. Ayib, wallaahu allana yaclamu wuxuu ogyahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo maa taktumuuna waxaad qarinaysaan. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedo laa yastawii ma sinna alkhabiisu kan xun iyo waatayibu kan wanaagsan ma sinna. Walow acjabaka haba ku yaabgeliyo kahratu alkhabiisi kan xun badnaanshihiisa. Ee fattaquu llaha, Allah iska jira, yaa ulil albaabi, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ahu, lacallakum tuflixuuna, si aada u liibaantaan. Ayib, Ilahi wuxuu leeyahay ma sinna alkhabiisu waayib, kan xun iyo kan wanaagsan, shirki iyo tawxiidi ma sinna, wax walboo xun iyo wax walboo wanaagsanna ma sinna. Walow acjabaka haba ku yaabgeliyo kahratu alkhabiisi kan xun badnaanshihiis.
Shayga xun in badan baa raacday, shay wanaagsan ku noqon maayo. Walow acjabaka kahratu lkhabiid, waxba laguma qiimeeyo badnaansho. Shaygii xumaa si kastoo magac wanaagsan loogu bixiyo, ama ha la yidhaahdo xorriyad, ama wax kale ha loo bixiyo, dayb, ama xuquuqul insaan ha loo bixiyo, magac wanaagsan ha loo bixiyo, marba hadduu xun yahay dad badan ha raacaan, dowlada ha taageeran, mar walbaba shayga waa xun yahay. Walow acjabaka kahratu lkhabiis, kii wanaagsanayna waa wanaagsan yahay. Mar hadday sidaa tahay, fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, yaa ulil albaabi, qalbiyada iyo caqliga fayow kuwa u saaxiibka aho. Bimacnaa qof caqli wanaagsan leh xumaantii hee ma raace, wuxuu raacayaa, uu dooranayaa wanaaggii. Lacallakum tuflixuuna, si aada u liibaantaan. Oo ruuxii wanaagga raaca xumaantana ka tagaayo waa liibaanaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo. Aayaddan Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan waa ta'diibun min Allahi subxaanahu wa tacaala licibaadihi. Ilahay wuxuuna bari aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan wax ka mid ah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, laa tas'aluu, ha weydiinina Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, can ashyaa'a, waxyaaba xaggood, waxyaabaha weydiinina, waxyaabahaasoo in tubda, haddii la muujiyo, lakum, idinka la idiin muujiyo, tasu'kum, idin xumaynayso, idin dhibaysa. Wain tas'aluu, haddaad weydiisaan nebiga, canhaa, waxyaabo, xiina waqtiga yunazalu, la dejinayo, alqur'aanu, qur-aanka la soo dejinayo, haddaad weydiisaan, tubda, waa la muujinayaa, lakum, idinkaa laydin muujinaya. Cafa allaahu, Ilaahay wuu cafiyey, canhaa, waxyaabahaa tegay waa idinka cafiyey. Wallaahu allana gafuurun, midkii dhaafid badan weeye, xaliimun, oo dulqaad badan. Ayb, aayaddan laa tas'aluu can ashyaaa, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay sabab nuzuul bay leedahay aayaddan. Sabab nuzuulkeeda waxaa weeyaan dad baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam su'aalo maalaa yacniya weydiiyey. Ruux baa nebiga u imaanaya, wuxuu leey: "Nebi Allow, man abi? Horta aniga yaa i dhalay? Aabbahay baan ka shakisanahay inuu i dhalay in kale. Man abi?" Dayib, waxaa laga yaabaa marka ku lagu xamanayay oo aabbihii aan ahayn inuu yidhaha nebigu kaasaa ku dhalay. Ayib, mid baa nebigu u imaanaya reebaadiye ah: "Hashii baa iga luntay, meelay jirta ma aqaana, bal ii sheeg meeshay ku maqanta." Waxyi ha lagugu sheego. Dayib, su-aalo yacni nebiga howshiisa aan ahayn. Ninkii neef ka lumay inuu nebigu u yimaado yidhaha: "Neefka iga lumay, halka hadda uu ku sugan yahay marayo ii sheeg." Soo ma arkaysa? Su-aalaha aan faa'iidada lahayn oo wax hadda xukum oo ku dhisan, aabbahayaa wey. Bal nebiga waxaa la weydiin jiray calayhi salaatu wasalaam: "Aabbahay ma ahlu naar baa mise waa ahlu janna? Aabbahaygii waa hore dhintay, xagguu joogaa?" Markaasuu nebigu ku yidhi saxaabigaasi: "Fi nnaar." Ayib, muxuu ka faa'iiday marka ruuxaas? Calool xumo, soo maaha? Mid baa u imaanaya: "Nebi Allah, waxaad ii sheegtaa halka aan geli doono, janno iyo naar aniga." Isagoo adduunka jooga hadii la yidhaha fi nnaar, soo dhibaato maaha? Dhibaato wey. Dayib, su-aalo marka aan wax faa'iido badan aan lahayn ayay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam saxaabada qayb ka mid ah. Aayaddan baa soo degtay, Ilaahay subxana wa tacaala kaga reebay arrinka. Laa tas'aluu, ha weydiinina nebigiina, can ashyaa'a, waxyaabo, in tubda lakum, waxyaabaha haddii la idiin muujiyo, tasu'kum, idin dhibaysa. Waxyaabahaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ha weydiinina. Su-aalaha marka waxaa loo baahanya inay noqdaan su-aalo faa'iida leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cali bni Abi Taalib markii ay soo degtay walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, nin baa istaagay. Markaasu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, afii kulli caamin yaa rasuula Allah?" Buu yidhi. "Xajka sanad walba miyaa la iska rabaa?" Nebigu waa ka aamusay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii waa ku celiyey: "Afii kulli caamin yaa rasuula Allah?" Saddex jeer buu ku celiyey. "Rasuulka Ilaahi, xajka ma saddex sanad walbaa la iska rabaa?" Nebiga markaas wuxuu yidhi: "Laa, walow qultu nacam lawajabat, walow wajabat ma stadactum." Maya, laydinkama rabo sanad walba oo cumrigii hal mar buu xajku waajibaa, laakiin haddaan nacam iyo hah odhan lahaa Xajku sanad walba waajib buu idinku ahaan lahaa. Haddii laydinku waajibin lahayna maydan awoodi lahayn. Soo ma arkiis? Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahay: daruunii maa taraktum fainamaa ahlaka man kaana qablakum kahratu su'aalihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. War waxyaabihii aan ka aamuson ka tegey faraha ka qaada. Ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay su'aal badni, su'aal fara badan oo ambiyadooda ay weydiinayeen, haddana ambiyadii markay uga jawaabtay ay khilaafayeen. Anagii soo marnay reer bani Israa'iil, neefkii lo-da ahaa markii la yidhi neef gowraca, inta su'aalooda keeneen iyo sidii Ilaahay ugu adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Ilaahay waajibaad buu idin saaraya, ha dayicina. Xuduud aydan laydinkugu talagalay inaydan gudbin baa jirtay, ha gudbina. Ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wasakata can ashyaa'a raxmatan bikum hayra nisyaanin falaa tas'aluu canha. Ashyaa waxaa jirta Ilaahay isaga aamusay si uu idinkugu naxariisto, ma aha inuu Ilaahay halmaamay. Waxyaabahaas ha baarbaarina, wixii Ilaahay ka aamusay ka aamusa. Dayib, marka su-aashu hadday marka bilaa faa'iido tahay, si hadday noqotoo kale hadda gogaalaysi oo kale, culamada marka qaar waxaa la weydiiyaa su-aalo gogaalaysi ah. Dayib, oo laga yaaba dadku inay fahminba. Ruuxa waxaa laga yaabaa inuu wax u weydiinayo, ruuxa aan weydiinaysa ku aamusi. Mararka qaar way dhacdaa, dood baa kala dhexaysa, su-aal baa weydiinaya, ujeedadiisu maha cilmi doon, ku aamusi. Dayib, waa anagii soo marnay suurat Baqara in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku eedeeyey reer Bani Israa'iil: ma waxaa doonaysaan inaad muxuu ahay nebigiina wax u weydiisaan kamaa su'ila Muusa qabl? Su-aalaha fara badan reer Bani Israiil baa lagu yaqaanay. Dayib, laakiin su-aashu hadday tahay su-aal faa'iide leh oo diiniya oo ruuxaani uu cilmi ku raadinayo ama wax kaga qarsoonaa uu doonayo in loogu faa'iideeya, dee markaasi Ilaahay baa ina faray noona ogolaaday: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ayib, Ilahay baa ogolaaday subxaana wa tacaala. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi, markii ay safarka ay galeen, saxaabigii madaxa uu ka dhaawacmay, kadibna ay janaabadu ku dhacday, waa kii yimid ku yidhi: war janaaba igu dhacday, dhaawacna waa igu yaallaaye, ma gabagabaysan karaa, ma qubaysan karee? Saxaabadii qaar baa ku yidhi: may may may, qasab waa inaad qubaysataa. Saxaabigii waa qubaystay, meeshii ku dhintay. Markii ay soo laabteen bay nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegeen. Nebiga markii loo sheegay wuxuu yidhi: qataluuhu qaatalahum Allah, alaa sa'aluuhu idaa lam yaclamuu fainamaa shifaau alciyi assu'aal. Way dileen buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaynan waxba garanaynin, dadka wax garanaya may weydiiyaan. Fainamaa shifaau alciyi assu'aal. Jahligu waa cudur, cudurkaana waxaa dawo u ah ruuxu inuu dadkii aqoonta ulahaa weydiiyo. Soo ma arkis? Haddii marka ay sugi lahaayeen oo dadkii aqoonta lahaa ay weydiin lahaayeen, saxaabiga miyuu dhiman lahaa? Maya. Marka in dadka wax la weydiiyo oo culammada la weydiiyaayey taa way bannaan tahay haddii faa'iida doon ay tahay. Laakiin waxaa la leeyahay su-aalaha faraha badan ee aan wax faa'iidaa aynan ku jirin. Ayib, qad sa'alahaa xaqiiqee waxaa weydiiyey su-aalaha qowmun, qowm baa weydiiyey ambiyadoodii, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Uma kadibna asbaxuu waxay ahaadeen bihaa arrimihii kaafiriina, kuwa ku gaaloobay. Ambiyadii bay weydiiyeen su-aalo iyo arrimo, arrimihii markii loo sheegana waa ku gaaloobeenba. Soo uma fiicnaan lahayn marka inaysan baarbaarin arrimihii ay weydiiyeen ambiyada, waxay u keeneen inay gaaloobaan, leanna marka horeba cilmi doon maynan ahayn. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Aayaddan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kaga hadlayaa bacdu alawhaam waalkhuraafaat, khuraafaadkii iyo waxyaabihii aan waxba ka jirin ee carabtu ay diin ka dhigan jireen, ilaahayna ay u tiirin jireen, asnaamtoodana ay ugu dhowaan jireen, waxyaaba ka mid oo Ilaahay aayaddan inoogu sheegaya. Maa jacala allahu, Ilaahay ma jidaynin.
Min baxiiratin mid dhaga jeexjeexan, walaa saa'ibatin iyo tu la sii daayey, iyo walaa wasiilatin tu xiriirisay, iyo walaa xaamin mid dhabarkiisa ilaaliyey. Walaakina aladiina laakiin kuwii kafaruu gaaloobay ayaa yaftaruuna been abuuranaya, ayaa yaftaruuna abuuranaya cala Allahi Allah korkiisa ayay alkadiba beentii ku been abuuranaya. Wa aktaruhum badankoodna laa yacqiluuna waxba fahmi maayaan. Wa idaa goortii qiila la yidhaahdo lahum iyaga lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa shay xaggii u kaalaya anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey, wa ila arasuuli rasuulka xaggiisana u kaalay oo u imaada, qaaluu waxay odhanayaan gaaladii xasbunaa ka nagu filani maa kii weeye wajadnaa aan hellay calayhi korkiisa aabbaa'anaa aabbayaashanada aanu ka helay. Awalow kaana ayattabicuunahum baa meesha ku jirta, aabbayaashood miyay raacayaan? Walow kaana aabbaa'uhum aabbayaashood hadday yihiin xitaa laa yaclamuuna kuwa aan garanaynin shay-an waxba, oo walaa yahtaduuna aanan hanuunsanayn. Maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'iba. Maa jacala allaahu ilaahay ma jidaynin min baxiira kow, walaa saa'iba walaa wasiila walaa xam. Maxaa laga wadaa baxiira saa'iba? Ayb, tafaasiirta ugu cadcad baan sheegaynaa. Baxiira waxaa la yidhahdaa leeyihiin culimmadu hashu markay dhasho afar da, hashu markay dhasho afar da, da'da shanaad markay dhasho afar da markay dhasho kan shanaad baa la eegayaa waxa uu noqonayo, ma labba mise waa dhadig. Haddii ay dhadig ay lab dhasho, labkaas waa la gowracayaa, raggaana cunaya, dumarku cuni maayaan. Haddii ay dhadig dhasho, waa da'da shanaade, dhadigaasi dhegtaa laga jeexayaa, sanamkaana loo hadiyeynaya. Waxaa la dhihi waxaa weeyaan baxiira, mid dheg jeexan, yaa iska leh? Sanamkaa iska leh, lama qali karo, caanaheeda sanamkii wixii ka ag shaqeeya iska leh, lama raran karo hadday u baahdaan, waa ka baxiira la yidhahdaa. Saa'ibaduna waa maxay? Walaa saa'ibatin tu la sii daayey. Saa'ibada waxaa weeye laba tafsiir baa ku jira, laba macno. Macnaha koowaad waxaa weeyaan xilligii jaahiliga ninku markuu doono safar, safar buu aadi, ganacsi iyo dan buu aadaya. Dantii haddii uu soo helo ama hadduu xanuunsan yahay kadibna xanuunkii uu ka caafimaado, ama isagoo hanti yari ay hayso hantidiisii ay badato, xoolihiisii neef ka miduu soo qabanayaa, markaasuu leeyahay suyiibad, tan waa la sii daayo sanamkaa iska leh, sanamkaa loo sii daynaya neefkaas, xoolihiisu neef ka soo saaraya, neefka waxaa iska leh sanamkii wixii ka ag shaqeeya. Leanna wuxuu aaminsan yahay dantan uu helay iyo caafimaadkan iyo xoolahan faraha badan inuu ka helay sanamku inuu siiyey. Neef buu marka ugu abaalgudi, hal neef. Dayib. Waxaa kaloo saa'ibada culammadu ku sheegeen hashu markay dhasho 10 da, 10 dhadig oo isku xiga markay dhasho, wax lab ana uusan u dhaxaynin, markaasay odhan jireen suyibat. 10 da oo wada dhadiga markay dhasho, labna uusan u dhaxaynin, waxaa la dhihi midaani sanamkaaba iskalaba, lama raran karo, caanaheeda martida sanamka meelaha imaataa loo lisi, khalaas. Walaa saa'iba waa tu la sii daayay. Walaa wasiilatin iyo tu xiriirisay. Wasiilada iyada waxaa weeyaan hashu markii ay ku curato dhadig, dhadig bay dhashay, da'dii labaadna dhadig bay noqotay, da'dii saddexaadna dhadig bay noqotay, wasiila la yidhaahdaa. Wasalat unhayayn bay dhaha, laba dhadig bay xiriirisay. Walaa wasiilatin tu xiriirisay, kadibna dhegtay ka jeexayaan, sanamkaa la siinaya. Dayib, culamada qaar waxay yidhahdeen wasiilada waxaa weeye waa ariga. Ridii markay dhasho lix da markay dhasho, da'da toddobaad baa la eegayaa. Da'da toddobaad hadday lab noqdo, lab uu noqdo, rag waa la biraynaya, raggaa cunaya, dumarkuna uma dhowaanayaan. Haddii ay dhadig dhasho da'da toddobaad, isagana waa la sii daynaya, lama gowracayo.
Haddii ay mataano dhasho, midna uu lab yahay, midna uu dhadig yahay, labadaba waa la sii daynaya, oo waxaa la dhihi kii labka waxaa badbaadisay hee walaashii. Ayib, sidaasay aaminsanaayeen. Taana waa wasiila. Walaa xaaminna waxaa weeye mid dhabarkiisa ilaaliyey, waa ritigii wey. Ritigu markuu 10 da ama 10 neef uu rimiyo, waxaa la dhihi waa shaqeeyey. Waxay leeyihin marka haada ama xamiya haada dahrahu bay leeyihin, kan dhabarkiisuu ilaaliyey, faraha laga qaadaya. Marka sanamka la siinaya, lama raranayo, lama fuuli karo, wax kaloo lagu samaynayo ma jirto. Waa goorma? Waa markuu rimiyo 10, maxaan leenahay, 10 da oday shaqeeye wey, soo maaha? Faraha laga qaaday, xaamigana kaa wey. Marka waxyaabaha waa wax khuraafaad aan waxba ka jirin oo ay asnaamtooda ugu dhowaan jireen, oo ay leeyihiin markuu tilmaamta ama da'da ama intaasoo ilmood uu dhalo ayay sanamka sii jireen. Tiiba Ilaahay ka hadlaya marka, maa jacala Allahu, Ilaahay waxaa ma jidaynin, walaakina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ayaa yaftaruuna cala Allahi alkadib, Ilahay bay ku been abuuranayaan, Ilahay baa sidaa qabay leeyihin. Wa akharuhum badankoodna laa yacqiluuna, caqliga mala, waxba fahmi maayanba. Markii lagu yidhaha tacaalow kaalaya ilaa maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey u kaalaya, kitaabka Qur-aanka ah, wa ila arasuuli, rasuulkana u kaalaya, khuraafaadkaani waxaan ka tagay. Qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa, kan nagu filan, maa kii wey wajadna aanu helnay calayhi korkiisa aabbaa'ana, awoyaashan wixii aan ka soo gaarnay aabbayaashan kaasaa nagu filanay. Soo maha? Ruux walboo lunsan xujadiisu waa intaa. Markii la yaha warkaale waxaan aada haysata aan ka doodno, muxuu ka oran? Waa awow ka soo gaar buu dhiibi, ab ka soo gaar. Yani ma sugi karo waxaan inay sugan yihiin, inay sax yihiin, inay qaldiyi ma sheegi karo. Laakiin muxuu dhihi? Sidaanaan ka soo gaarnay aabbayaashin, awoyaashin. Soomaalida laftirkood markaa tira war waxaan waa bidco ama waxaan waa khuraafaad, waa shirki, wuxuu ku leeyahay hadday shirki tahay aabbayaashan iyo awoyaashan maxay u samayn jireen? Ayib, xujo miya markaa? Aabbahay muxuu waxaan u samayn jiray xujo ma noqonayso awowgey. Ayib, markii lagu yidhaha war Ilaahay iyo rasuulka u kaale, waxay leeyihiin aabbayaashan intaan ka soo gaarnaan ugu filan. Rabbi wuxuu yidhi awalow kaana ayattabicuunahum, aabbayaashoodii awoyaashood miyay raacayaan? Walow kaana aabaa'uhum, aabbayaashood hadday yihiin xitaa, laa yaclamuuna, kuwa aan garanaynin, shay-an waxba, oo walaa yahtaduuna, aanan hanuunsanayn. Iska raacaya. Waxaa la rabaa aabbaha iyo awoyaasha hadday qaldanaayeen inaad garab marto, hadday saxsanaayeena saxitaanka iyo wixii wanaagsan aad ku raaco. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, calaykum laazima oo ilaaliya oo toosiya anfusakum nafafyaalkiina. Laa yadurukum idin dhibi maayo man ruux dalla lumay idaa goortii ihtadaytum idinku aada hanuuntaan. Ilallaahi Allah xaggiisa ayuu ahaaday marjicukum noqodkiina jamiican dhammaantiin. Fayunabi'ukum markaasuu idiin warrami Alle bimaa shaybuu idinkaga warrami kuntum aada ahaydeen tacmaluuna kuwa sameey. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, calaykum anfusakum, war naftiina ilaaliya oo toosiya. Naftiina haddaad toosisaan, laa yadurukum idin dhibi maayo man ruux dalla lumay ida htadaytum haddaad hanuuntaan. Aayadda marka maxaa laga yara fahmaya? Adugu haddaad toosan tahay oo aada cibaadaysanayso, kan xumaanta samaynaya luusan shaqadaada maaha. Aayadda waxaa laga yara fahmi karaa in laga tegi karo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, sidaasaa ka yara muuqata oo loo fahmi karaa. Ayib, xilligii saxaabada sidaa loo fahmay. Dadka qaar ba waxay u fahmeen ruuxu si kastoo agtiisa xumaan loogu samaynayo inuusan waajib ku ahayn inuu wanaag furo ama xumaan ka reebo, marba haddii nafsadiisa uu ku dadaalay. Lianna Ilahay wuxuu yidhi calaykum anfusakum, nafsadiina ku dadaala. Laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla ida htadaytum, mar idinku haddaad hanuunsantihiin cid lunsan idin dhibi mayso. Ayib, Abubakar baa marka arrinkaa ka jawaabay radia allahu canhu. Abubakrin asidiiq baa istaagay, wuxuu yidhi yaa ayuha annaas Inakum taqra'uuna hadihi alaaya yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, aayaddan baad akhrinaysaan, wa anakum tadacuunaha calaa gayri mawdiciha, meesheedii meelaan ahayn baadna dhigaysaan, tafsiir aynan lahayn baad siinaysaan aayaddan. Ayib, aniguna waxaan maqla buu yihi, wainii samictu rasuula allahi sal alla alay wasalama yaquul ina annaasa idaa ra'w lmunkara walaa yugayiruunahu awshaka allahu subxaanahu wa tacaala an yacumahum biciqaabih. Nebiga waxaan ka maqlay dadku hadday arkaan dadkii kaloo xumaan samaynaya, xumaantiina aynan ka reebin aynan uga digin, Ilaahay wuxuu ku dhow yahay subxaanahu wa tacaala ciqaab iyagoo dhan wada gaarta inuu ku rito. Kii xitaa safka hore ku jiray cibaadaysanayay, qur-aanka akrinayay, haddii agtiisa xumaan lagu samaynayo, xumaantiina uusan ka hadli karin, wanaaggiina dadka uusan faraynin, waa nagii soo marray waa waxyaabihii lagu halaagay reer Bani Israa'iil, lacnadda ay ku muteen. Dayib, aayadda marka macnaheedu muxuu noqonayaa haddii macnaheedu sidaa uusan ahayn? Aayadda horta marnaba tusi mayso in alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar laga tago. Horena waan usoo sheegno, haddii laga tago wanaag in la isfaro, xumaanna la iska reebo, dadka wada halaagsamaya. Ayib, anuhlaku wa fiina asaalixuun. Ayib, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ayib, wakii nebigu ku tusaaliyey calayhi salaatu wasalaam doon la wada saaran yahay, ya qayb hadday yidhahdaan war meeshaan badda biyihii halkaanay ka dhow yihiin, halkaan addoonta ka dilaacinayna, halkaana biyaha kasoo guranayna, kuwii kalena ay ka aamusaan, maxaa dhacaya? Waa la wada halaagsami, soo maaha? Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkarna waa sidaas oo kale. Haddii wanaag la isfari waayo, xumaanna la iska reebi waayo, waa la wada halaagsami. Ayib, aayadda marka macnaheedu waxaa weeye, markaad alamru bilmacruuf la imaato wanahyi can ilmunkarna la imaato, kadib ruuxii diida oo toosi waayaay adiga laguma dirsan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wey, fainamaa calayka albalaaq wey. Adigu waad gaarsiisay xilkii, waad gudatay wanaaggii, waad u sheegtay xumaantii, waad ka reebtay. Hanuunka yaa iska leh? Allah subxana wa tacaala. Inaka laa tahdi man axbabta. Aduu marka inta haddaad la imaato, laa yadurukum man dalla ida htadaytuma. Markaa aduu markaa nafsadaada ku dadaal, ciddii markaad kadib lunta markaa wanaagga sheegto, xumaantana reebto, ku dhibi mayso oo dembi kaa soo gaari maayo. Sidaasaa laga wadaa. Ee macnuhu ma ahan isagoo agtaada wax kasta ku samaynaya ka aamuso, adigu salaadaada iyo quraan aqriskaada ku dadaal. Macnuhu sidaa maaha. Ilallaahi, Allah xaggiisa ayuu ahaaday marjicukum noqodkiina jamiican dhammaantiin. Fayunabi'ukum, markaasuu idin warrami Alle, bimaa shay buu idinkaga warrami kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Halkaasaan ku joojinaynaa. Saddexda ayadoo soo socota waa isla socdaan, waana saddex aayadoodoo ad adag. Marka cashirka habeen dambaan ka bilaabaynaa, suuraddana waa dhammaynaynaa insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.